Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn aad warkayaga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Shiikh oo Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay Farmaajo. Haddaba qodobada ay ka wada hadleen oo warbaahinta loo soo dusiyey ayaan idinkuu soo gudbi doonaa warkeena. Deni oo qorsheynaya laba tilaabo oo xasaasi ah marka uu ku laabto Puntland. Cumar Finish iyo Xijaar oo xilka qaadista ugu horeysa la kulmi doona, haddaba yaa lagu bedeli doonaa? Ciidamada Burundi oo dib ula wareegay deegaanka Ceelbaraf iyo codsir oo laga duubay xildhibaan Kulanajiis iyo shirqoolka ciddii u dhigtay ayaana warkeena kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ee daawadayaal, marka hore subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow noo saara barteena Facebook-a ee Ogaal TV. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay madaxda maamul goboleeda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug. Inta uu kulanka socday waxaa looga hadlay sida 4ta sano soo socota dalka loo gaarsiin lahay horumar la taaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay muhiimadday leedahay in laisla shaqeeyo islamarkaana caloosha laisku furo, isagoo xusay inuu ka dhabay doono halgankii ahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Waxaa xusid mudan in Qoorqoori Lafta Gareen daacad u hayana Farmaajo, islamarkaana ay kasoo horjeedeen in la doorto xubno ka mid ah mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay maanta tegay xarunta Villa Soomaaliya tanii markii la doortay Axaddii lasoo dhaafay, ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ka dhacay barqanimadii maanta ayaa ujeedkiisu wuxuu ahay isxog wareysi iyo soo dhoweyn, siday noo sheegeen ilo warido xogogaala. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo qaaday arrimo ku aadan munaasabadda xilli wareejinta oo lagu wado in la qabto toddobaadka soo socota si uu xafiiska ula wareego madaxweynaha cusub. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kuwo la socda madaxweynaha mar labaad la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo horey u aqbalay natiijada kasoo baxday doorashada loogu adkaaday ayaa u hambaliyey madaxweyne Xasan oo loo doortay madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la filaya in madaxweynaha cusub uu sanadaha soo socota kulan wadajira la qaato madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan caasimadda si uu uga hadlo xaaladaha taagan iyo sidii dowladdiisa cusub ula shaqeyn lahaayeen. Tan iyo markii la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulamo wadatashi ah ka waday Muqdisho, isagoo shalay qaabilay taliyaasha ciidamada qalabka sida. Guusha madaxweynaha cusub ayaa si aada looga falceliyey, iyadoo dowladaha taageera Soomaaliya bogaadiyeen qaabkii ku dhacday doorashada uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Iminkana xog ayaa waxaan kaga haynaa Deni oo qorsheynaya laba tilaabo oo xasaasi ah marka uu ku laabto deegaanada Puntland. Sida ogaatay Ogaal TV, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guuldareysay doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ayaa qorsheynaya in marka uu dib ugu laabto magaalada Garowe uu qaado dhowr tilaabood uu arko inuu kaga hilmaami karo caradii uu ka qaaday guuldaradii doorashada ka dhacda Muqdisho. Siciid Deni ayaa qorsheynaya in tilaabada koowaad uu ku qaado madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilligaa Deni ku sugnaa Muqdisho soo saaray wareegto xilka kula wareegay, islamarkaana safarkii Deni ku tilmaamay mid sharci dara ah, maadaama oo la siyaasiyeed galayo inay ahayd inuu xilka wareejiyo. Deni ayaa wuxuu qorsheynaya inuu kiciyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulmada ugu horey u dhici doona bisha Juun. Hase ahaatee suuragal ay tahay in lasoo hormariyo furitaanka fadhiga baarlamaanka Puntland si loo gabagabeeyo waayaha xukunka Axmed Karaash. Tilaabada labaad uu qaadi doono ayaa noqon doonta inaan tilaabona caadi ahayn uu ka qaadi doono kooxda reer Puntland ay ku dhabarjebisay doorashadii uu ku guuldareystay madaxtinimada Soomaaliya, kooxdaasi oo isla doorashooyinka golaha deegaanka Qardho guuldaradu kala kulmay sidaan oo kale dhabarjib una sabay guuldarada soo gaartay. Kooxda dhabarjebisay oo iskugu jira xildhibaano heer federaal iyo siyaasiyiin ayaa wararka i heshay Ogaal TV sheegayaan inay ka mid yihiin xildhibaano laga soo doortay Puntland oo tiradooda gaaraysa lix, kuwaasoo aan codkooda siin Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa xubnahaasi ka mid ah Sacdiyo Salaad Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Sareedo Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Cali Xoosh. Siciid Deni oo adkeysiga siyaasadeed ku lamaanay carab badan ayaa la filayaa inuu safar ku joogo Muqdisho soo gabagabeeyo, maadaama mawjad siyaasadeed uga furan tahay deegaanada Puntland. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Cumar Finish iyo Xijaar oo xilka qaadista ugu horeysa la kulmi doona. Xog ay heshay warbaahinta Ogaal ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta aada uga dhow madaxweyne Farmaajo ay waayi doonaan xilkooda maalmaha soo socda. Madaxweynaha dooran balse weli xilka la wareegin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka agdhow waxay sheegeen in qorshihiisa ugu horreeyay ku darsaday dib u sixidda khaladaad ka dhashay dowladnimada iyo sida awoodda si khaldan loogu gacan geliyey dad aan mudnayn. Wararka ayaa sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay xilka qaadis inuu ku sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Master Cumar Finish ayaa ila warada la helay waxay sheegayaan in lagu bedeli doono weliya Cabdiraxmaan Xudeyfa oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgeli jira Muqdisho balse sanadii dambe qaaradda Yurub ku noolaay. Sida xogta sheegayso, waxaa warar laga soo xigtay dad lagu kalsoon yahay. Waxaa macquul ah in ugu dambeyn wax isbedeli karaan, balse Xudeyfa ayaa loo saadaalinayaa in duqa Muqdisho loo magacaabi doono. Sidoo kale, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xaashi Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis la kulmi doona, sidaan ogaanay akhbaaraad lagu kalsoon yahay. Xijaar ayaa ka mid ahay saraakiisha daacadda oo Farmaajo ee fulin jiray amaradiisii 5-tii sano xukunka uu soo hayay. Waxaa macquul ah in taliyaha cusub ee booliska Soomaaliya loo magacaabo Jenaraal Ibraahim Aadan Dhayow oo ahay madaxii amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta ugu dhow Farmaajo ayaa hadda isku diyaariyey inay baneeyaan xafiisyada maadaama u dhammaaday habtaliskoodii qaranka, iyadoo wejiyo cusub ay bedeli doonaan uu soo magacaabi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iminkana ciidamada Burundi ayaa dib ula wareegay deegaanka Ceelbaraf. Warar laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaysa in maantay ciidamada Burundi qaybta howlgalka ATMIS dib ula wareegeen iyagoo kaashanay ciidamada militariga Soomaaliya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada huwaanta oo qaaday howlgallo wadajira ayaa gudaha u galay saldhigga deegaankaasi oo 2 todobaad ka hor weerar ku qabsatay kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ayaa lagu soo waramayaa inay ka degeen saldhigga, kadibna ciidamada dhaqaayo ka bilaabeen deegaanadaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgal ka hor ciidamada ATMIS madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid ah Ceel Baraf, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in wax dagaal uusan ka dhicin halkaasi, aysan ciidamada Burundi kuwa dowladda si nabdoon kula wareegeen Ceel Baraf. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana deegaanka inta badan iskaga barakacay qoysaskii degnaa si uga fogaadaan waxyeelada kasoo gaarta dagaalka labada dhinac. Dhan kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa howlgalka ATMIS. Ceel Baraf ayaa waxaa dhowaan ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga Burundi, halkaas ay ku dhinteen askar fara badan. Ugu dambeyntii, cod sir ah ayaa laga duubay xildhibaan Kulane Jiis. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa la sheegayaa cod laga duubay inuu kaga hadlayo shirqool lagu sameeyey dib u doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada qaabka ay u qiyaameen. Codka sirta ayaa soconay 30 daqiiqo ka badan bilowda dhammaad ayaa wuxuu sheegayaa waxyaabaha sababay in xildhibaanada codkooda ku xisaabtamayeen la dhabar jabiyo. Xildhibaan Kulane Jiis oo aada uga dhawaayay Farmaajo iskuna hebi yihiin beel ahaan ayaa eedan u jeeday Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleeda qaarkood, isagoo ka hadlay arrimo xasaasi ciidamada iyo sida la filiyay markii hore iyo qaabkii dhabarjabinta la kulmeen ayuu soo hadal qaaday Kulane, isagoo codka sirta laga duubay uu wax badan bannaanka uu keenay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeehaynaa wararka Ogaal TV. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.